Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso waxa ay tababar usoo gabagabeeyeen 42 haweena, kuwaas oo la barayay hooyada iyo dhallaanka. Waxaa laga kala keenay deegaanada Puntland, tuulooyinka hoos yimaada. Tababarkan intuu socday, haweenkaasi waxaa la baray siday uga qayb qaadan lahaayeen ama ay u badbaadin lahaayeen hooyada iyo dhallaanka. Waxaa munaasabadii lagu soo xirayay ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Bari, Doctor Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Tababarkan oo loo qabtay 42 haweena, kuwaas oo la barayay hooyada iyo dhallaanka, waxaana uu socday muddo 3 bilooda, waxaana iska kaashanayay Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso. Haweenka tababarka la siinayay ayaa waxaa laga soo xulay tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka gobolka Bari, kuwaas oo inta badan hooyooyinka wakhtiga dhalmada ay dhibaatooyin soo wajahaan. Macalin Filsan Yaasiin Cartan oo ka mid aheyd tababarbixiyaasha ayaa sheegtay ardaydan in la baray aqoon ku filan.
Marwo Caafimaad oo hadda ka horna uu yahay kanu phase-kiisii labaad. Waxaa ka horreeyay phase kan ka horreeyay oo ahaa aan ku tababarnay 15 gabdhood. Haddana waxa weeye phase-kan waa phase-kii labaad ee Marwo Caafimaad oo laga soo xushay hadeerna dhammaan gobolka Bari qaybihiisa kala duwan. Waxa weeye waa arday gaaraysa 60. Gabdhahaas waxay barteen muxuu aha casharo muxuuha ku saabsan hooyada iyo dhallaanka, si u badbaadin lahaayeen hooyada iyo dhallaanka. Muxuuha gabdhahaas waxay qaateen casharo ay ku qaateen jaamacadda gudaheeda. Sidoo kale waxay qaateen practical ay ku qaateen dhammaan MCH-yada kala duwan ee magaalada Boosaaso. Gabdhahan waxay muxuu ahaa, si aan ognahay, aad bay uga faa'iideysteen 3dii bilood ee tababarku u socday, waxayna noqdeen gabdho runtii muxuu ahaa aan ku rajo weynaa sidii gabdhihii hore ee uga soo jawaabeen caafimaadka muxuu meelihii laga soo xushay oo hadda laga faa'iiday phase-kii hore, inay iyaguna ay noqdaan kuwo ay ka faa'iido gobolka Bari.
Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, waxa uu sheegay jaamacaddu in ardaydan ay siisay aqoon ay uga faa'iideeyaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Ardaydaas batch-ka labaad waxay soo qaateen koorasyo, sida laidiin sheegay, daryeelka caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka muddo 3 bilood ah. Muddadaas 3da bilood ah manhajkii loogu talagalay si buuxda ayuu u dhammaaday. Waxay Jaamacadda Culumta Caafimaadka yacni ay caddaynaysaa manhajkii Marwo Caafimaad batch-ka labaad loogu talagalay inuu si buuxda u dhammaaday. Manhajkaa oo ka koobnaa theory iyo practical, labadiiba si fiican bay u qaateen. Imtixaankii bay galeen. Natiijadii waxay noqotay 47da arday inay si buuxda ugu guulaystaan.
Isku duwaha Wasaaradda Caafimaadka gobolka Bari, Doctor Siciid Waraabe, ayaa ardayda kula dardaarmay inay tuulooyinkii ay ka yimaadeen aqoonta ay dib ugu celiyaan.
Kulligeen waxaan ka soconnaa heer tuulo. Sidaa la socotaan, heer tuulo wasaaraddu horey u joogtay oo tuulo kasta waxaa ku taalla health post ama xarun caafimaad baa ku taalla. Inta badan tuulooyinka aanay jooginna waxaa loo tababaray marwooyinka caafimaadka. Sidaa la ajligeed, shaqooyinkiina ugu waaweyn oo laydinku tababaray waxaa idin dheer inaad dadka ku sugan tuulooyinka aad ku xidhaan xarumaha caafimaadka oo aad hooyada xilli dhaqso ah oo ka horeeya xilliyada ay hooyooyinka dhibaatada uurku ay soo waajahdo inaad u dirtaan xarumaha caafimaadka, inaad kala talisaan tallaalka inay qaataan si ay uga hortagaan cudurro badan oo lagu guulaystay in laga hortago, inay ilmaha kala talisaan nafaqadiisa, nadaafadiisa, noloshiisa iyo hooyada lafteeda. Saa la socotaan, tuulooyinka aad tegaysaan dadku waa dad reer miyiya, waxay u baahan yihiin wax kasta oo aqoona iyo talo iyo maskaxa.
Guddoomiyaha gobolka Bari, Doctor Yuusuf Maxamed Waceys Dhado, ayaa ku booriyey ardaydan in ay badbaadiyaan hooyooyinka iyo dhallaanka deegaanadii ay ka yimaadeen ku sugan.
Waxaa lagaa rabaa inaad naf badbaadiso. Waxaa lagaa rabaa hooyada meesha tuulada aad joogto degan ee uurka leh inaad uurkeeda la socoto, inaad u sheegto inay halkan muxuahde ku foolan karin oo muxuahde meel dhakhtarle ay tagto, inaad xaalad kasta iyo bilbil la socoto, inaad dhallaankii la socoto. Waxaan filayaa imkaaniyaadka wax ku qabanaysaan, processkaas waa socdaa.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso ayaa tababaro ku saabsan hooyada iyo dhallaanka ku qabta gudaha Boosaaso.